Salaamullahi calaykum, waa salaamantiin saaxiibada ku xiran channelkayga oo wariyey Macalin Indos. Maanta waxaan u safrayaa dalka Faransiiska ee magaalada Baariis. Magaalada Baariis by flight waxay ii jirtaa 2 saac iyo adiga wax la jiro. Waxaan ka duuli doonaa caasimadda dalkana Austria ee magaalada Vienna, kadibna waxaan tegi doonaa Baariis. Waxaan u tegi doonaa howlo gaaban iyo shaqo gaaban iyo sidoo kale indhindheynta xaaladda guud ee jaaliyadda ku dhaqan magaalada Baariis. Warbixino gaagaaban ayaan kasoo diyaarin doonaa. Aad baad umahadsantihiin, isla socod wacan. Halkani waa geedka aan ka bixi doono Air France. Diyaaradda waxaa laga leeyahay dalka Faransiiska. Geedkeygana waa kana, waa Air France Paris. That's my destination, insha Allah taala. Waa Air France. Departure timena waa 12-kii iyo 5 daqiiqo. Weli waqti baa haysanaa. Here is my seat. Diyaaradda hadda ay caga qaadaysaa. Waxaan ka dhoofaynaa waa garoonka Vienna Airport, Vienna International Airport. Waxaan ku soconaa CDG, caasimadda dalka Faransiiska.
In about 3 minutes now, and we expect to land at Paris Airport at 13:50 local time. That's arriving at the gate at 2 p.m. A bit earlier than schedule, and we have a nice weather expected at Paris with a ground temperature of 25 degrees centigrade. We hope you enjoyed this flight with us today. Thank you for choosing Air France, and we wish you a pleasant stay in Paris or a pleasant flight afterwards.
I'm in Paris now. I have one of my continent people from East Africa or West Africa, I don't know. Where come from Africa, brother?
West Africa.
Yeah, from West Africa, all the way from the West Africa. I appreciate, man. I don't speak French, and he don't speak too much English, but we can understand each other. Anyways, here is Paris. So
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
Muuqaalka idin muuqda waa masaajid ka mida masaajidda magaalada Baariis. Waxyaabaha igu yaabka badnaa ee Baariis aan kusoo arkay waxaa ka mid ah, ma jirto isku xirnaan dhanka jaaliyadda ah, ma jirto markas islaami ah ama masaajid ay ku leeyihiin Soomaalidu, ma jirto meel ay Soomaalidu leeyihiin oo ama ilmahu wax lagu bari karo ama ayaga ay ku tukan karaan, isla markaana ay mataqaanaa meydkooda ku dhaqan karaan. Marka loo eego Yurubta kaleete, mataqaanaa inta badan Soomaalidu waa dad isku taga, isla markaana sameysto markas islaami ah, sida jaaliyadaha kaleeto muslimiintaba ay sameeyaan, sida Turkida, Afrikaanta kaleetaba. Waxaan isku dayay inaan culummada wax ka weydiiyo sababta ay ku dhici weysay, laakiin inta badan culummadu way ka gaabsadeen inay iga warbixiyaan sababaha keeni weysay, walow qaar ka mida ay leeyihiin ma jirto cid isku xilqaantay oo arrintaa u istaagtay, qaarna eebay ka gaabsadeenba. Marka laga soo tago dhibaatooyinka xagga mataqaanaa nololeed ee guryo la'aanta iyo mataqaanaa gurno la'aanta ay wajahayaan, sidoo kale waxaan oran karaa Soomaalidu dhibaato ayaga laftirkooda ay mataqaanaa iska xallin karaan oo fara badan ayaa jirta ee ku haysato caasimadda Baariis ee jaaliyadda magaalada Baariis. Ma jirtaa in aysan jirinba xarun islaami ah? Hadda mathalan kale dalka Austria oo kaleeto jaaliyadeeda waxay waa dad isku xiran oo xarumo islaami leh, magaalada Vienna oo kaleeto ama Leeds oo kale. Ma jirtaa meel xarun islaami ah oo ay leedihiin markas, ama markas tacliim ha ahaato ama markas mataqaana xarun ha ahaato, mataqaana meel ay Soomaalida ku tukadaan oo aad kusoo hiritaan oo aad samaysateen?
Waxoogaa waxaa kala duwan waddanka Austria iyo Faransiisku. Faransiisku waa waddan inta badan diimaha iyo dhaqamada kala duwan, weliba diinta Islaamka aan si saaida looga ogolayn. Waa dal ay ku yaryihiin Soomaalidu, dhaqaalo badanna aysan haysan oo dad soo galooti aan ku nahay.
Marka ma jirto?
Ma ay jirto xarun iyo masaajid iyo markii Soomaali ay leedahay oo Soomaali ay maamusho ma jiraan, laakiin dadka Carabta ee waddanka degan baan wax la qabnaa, culaysyo badanna waa jiraan.
Oo Soomaaliya ma jirto. Aad baad mahadsantahay, gudoomiye.
Adaa walaalkay.
Muuqaalka idiin muuqda waa qaar ka mid a dhalinta Soomaaliyeed oo safaf dhaadheer ugu jira helitaanka cunto ay nolol maalmeedkooda ay cuni lahaayeen. Waxaana la ii sheegay in mar walba dowladdu ay dadka halkaas cunto ay ku siiso oo safafka dhaadheer ugu jiro. Markii aad eegtid dabciga noocan oo kaleeta ah, Yurub wadamo fara badan aan arkay, ma dadku waxay leeyihiin kaamam loogu talagalay, kaamkaas ayaa lacag lagu siiya, islamarkaana noloshooda caadi tahay. Laakiin waxaa moodaa guud ahaan Faransa iyo weliba Baris in ay dadka noloshooda aad u adag tahay, dadku ay wajahayaan guryo la'aan, hooy la'aan iyo cunto la'aan intaba. Qaarkoodna ay ku sheegayaan in wax guna aysan helin, wax guryaana aysan haysan, taasina ay tahay waxyaabaha aas-aasiga ee nolosha qofka bini'aadamka ah. Markii aad si u fiirisid nolosha Baris iyo guud ahaan dalka Faransiiska, Soomaalida qaxootiga ay ku dhaqan aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Waxaase lagu ammaanaa dalka Faransiiska siinta ama yacni udadejinta dhanka sharciyada, oo waxaad arkaysaa dad fara badan oo kasoo cararay wadamo kala duwan daafaha dunidiisa ama Yurub oo idil, isla markaana ay diidmo ka haysta wadamo fara badan, laakiin Faransiisku sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga siiyey. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Sharciga la siiyey waxba uma soo kordhin, guri ma haystaan, waxay cunaana ma haystaan, gabaadna ma haystaan. Waa tahay. Haddaba intii aan ku joogay magaalada waxaan booqday meel ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan, isla markaana ah meelaha ugu qadiimsan ee ganacsiga Soomaalida. Waxaan ugu tagay mulkiilaha maqaayadaas Soomaalida, isla markaana iiga warbixiyey maqaayadan iyo xilliga la furay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Soo dhawow, wariye Indos.
Kusoo dhow magaalada Baariis. Halkan waa makhaayadda Geeska Afrika ee magaalada Baariis.
Maasha Allah.
Waxay u furan tahay, waa goobaha ugu waaweyn ee Soomaalida ee ganacsiga ka furtay waddankan Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baariis.
Imisa Sanay furan tahay meesha?
Ilaa 5 sano ay furan tahay. 2019-kii waa la furay, ilaa hadda waa furan tahay. Waa makhaayad cunto oo heer international ah u shaqaysa.
Si fiican. Inta badanna Soomaalida way ku xiran yihiin oo meelihii badan Soomaalida ay yimaadeen ka mid tahay.
Waa halka ugu badan Soomaalida iskugu yimaadaan. Waxaa la yidhahdaa La Chapelle ama Max Dormoy. Waa makhaayad traditional ah oo cuntada gaarka ah ee Soomaalida laga helo, waana makhaayadaha ugu waaweyn ee waddankan Faransiiska ka jira.
Ma jiraan marka dad ka baxsan Soomaalida oo maqaayadda yimaado oo ajnabi ah?
Dadka ajnabiga, dadka Soomaalida, guud ahaan dadka oo dhan bay u furan tahay. Kuma xirna keliya markaan leenahay waa makhaayad traditional ah inay Soomaalida tahay, laakiin dadka Faransiiska ah iyo dadka ajnabiga intuu waxay jecel yihiin cuntada Soomaalida inay dhedhemiyaan ayna bartaan.
Aad baa umahadsantaan mudan.
Adaa walaal.